Waxaan jeclaan lahaa hadda waxaa garabkayga taagan wasiirka wasaaradda ganacsiga, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Mudane wasiir, soo dhowow. Bal ka waran maanta booqashada ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu waddanka ku yimid iyo bal siyaasadda Soomaaliya waxaa sida gaarka ah looga xusi karo?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waa taariikhi ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya inuu dalka yimid oo maanta halkan heshiis weyn lagu galay oo dhinacyo badan taabanaya, ganacsiga iyo nabadgelyada iyo security-ga si walba.
Waa kugu soo laaban doonaa, wasiir. Waxaan hadda aan jeclaan lahayn bal inaan sagootinta ayaa hadda socota. Waxaa baxaya ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiye, waxaa garab socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda si rasmi ah loo sagootinayaa wafdiga maanta booqashada halka maalin qaadatay ku yimid magaalada Muqdisho. Waxaana ay ahayd maanta booqasho taariikhi ah oo dadweynaha Soomaaliyeedna ay aad isha ugu hayaan sida quruxda badan, nabadgelyada ah iyo deganaanshaha jawiga quruxda badan ee maanta booqashadan halka maalin qaadatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku yimid magaalada Muqdisho. Hadda salaan sharaf ayuu qaatay, waxaana uu muxuu ahaa ku jiraa gebagabada salaanta. Waxaa halkaa taagan saraakiisha janamada ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa hadda uu salaamayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ku sugan qaybta sagootinta ee diyuuradda uu raaci doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya. Wasiirada ayuu hadda gacan qaadaya mid mid. Waxa uu laabta geliyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana isku marxabaynayaan sagootin, waxayna isku macasalaameeyeen si aad u qurux badan. Waxaa hadda uu sii raacay diyaaradda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa gacanta u haatinaya, waxaana uu halkaas ku soo gebagabeeyey booqasho hal maalin qaadatay oo si qurux badan, jawi farxadeed iyo nidaam nabadgelyo oo aad u qurux badan ee ku soo dhammaatay. Wafdiga ayaa hadda diyaaradda raacaya, waxayna macsalaameeyeen madaxdii kala duwanayd ee maanta ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kooxda banda muusigo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa muusig qurux badan garaacaya, waxaana hadda weli kooxda amniga gaarka ahayd ee la socotay diyaaradda ayay raacayaan. Waxa ay la socdaan diyaarad jet ah oo ay leedahay Ethiopian Airways. Waxaa maanta ay noqonaysaa maalin kale oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay si qurux badan oo ay ku dheehan tahay soo dhoweyn iyo kalgacayl ay u muujinayaan isbeddellada laga rajaynayo inay ku dhacaan qaaradda Afrika, oo sida hadda shirka jaraa'id ay madaxdu wada qabatayba ee ka muuqanaysay, sida hadalladooda ee ka muuqanayeyba muujinayey ififaallo qurux badan, nabadeed iyo isfahan.